Qaran barida qabto, war qaran barida qabto, war barida qabto, qaran war qaran barida qabto, barida qabto, ayo baryaya garkaadu ku dhegna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War barida qabto, barida qaran qabto, balaaya Allah ku riday. War abaysalgoolida barida qabto, war barida qabto. Haye, caqligeeda waxa weeye waa majin iyo bab ay ku caqli tahay Nabi.
Somalilanay, habartan baafka ee bakda ee weyne Qatar Qaran la yidhahdo waa inaad aakhira u xidhaan 100 xabo rasaasa in lagu dhufto wey. Xaaraanta qansiirka dhalaya weeg. Maa maxaa wiilka xunka ku gasho, maxaa ku cunto oo nebiga diinta ku cayda? Qofkii diinta aflagaadiyaanaa nagama dhalan. Khamartan khaniisad gaalada wey, waa in aakhira laga xidhaaniyo.
Videogan hala iga gaarsiiyo guri guurayo. Anuu guri guurayaan u garanaya. Guri guurayo, dadkii way kaa dhaceen, Salmaana kaa dhicin walaalo. Dadna iskama celin karo, runtana kama aamusi karo.
Naayaa niglayso, meel kastaba weyn, cid adiga kuu jilib dhigi karaysaa ma jirto. Goorilay shaqaabad baa tahay, shaglad gabowday baa tahay, shandhalna waad ka weyn tahay, shiciradaadu waa haw, shilintu ay galayso kaariyo uma wadatida makaariyo kolmaalayga arka baad leedahay nig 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 nig, xaaraamiyadii xaaramiyad.
War maamadii Khadra Qaran ahayd balaayo ayaa hameynoo madow waxay usoo diray wiilka yarkaa qooqaha qaranka ee ula baxday. TikTok baan tagay, fiidiyoyada caawa aan kula wadaagi doona haddaad aragtid baan ku iri, maryaha lagaa baxay baan ku iri. War Soomaaliya yaa u jabi jiray, war Soomaaliya yaa u jabi jiray, ilaa uu Soomaaliyaha lagu soo jeedin. Bal horta fiidiyoyadan ilig kugu hari maayo haddaad daawatid. Ilig noocaa wax loo caynayo xitaa weliga wax u caaya ma arag. Waa Tooxow, waa ninkaanoo lagu magacaabo asagu isku yaqaana Shariif, hase yeeshee Soomaalidu ay Dhegdheer u taqaano. Waa gabadhaanoo Salmo lagu magacaabo. Waa balaayo dhan. Fiidiyoyadan ayaan kula wadaagayaa, qofkii kula qosli lahaa raadso. Bal horta aan ku horumarno Dhagdheer iyo kooxdiisa sida ay wax u silcinayaan iyo meel walba way uga dhex baxeen maamadii. Ilaa maamada maxaa ku watay? Hase yeeshee bal horta wax yar baan idinka iloobay intaynan kuwaasoo dhan u tegin. Ninkii galabta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho, macnaha Puntland buu saa ugu baashaalayaa. Hartigii baa mataqaanaa nin horta nasab nasba dhalay wey, wallahi billahi. Tooxuuna waa sheegay inay nasab yihiin gabdhaha Harti iyo dadka Harti oo dhan. Macnaha meel lagu noolaan karo, waraa baabuur intuu kasoo tago Gaalkacyo ka taga ilaa Boosaasa nabad u socon kara, wallahi Soomaaliya meelaheeda kale ku jirin. Hase yeeshee dadka Hartiga meeshay degaan gurigooda markaad joogtid, macnaha nasabtinimo iyo gobonnimo iyo nabad iyo naxariis iyo adduunka, macnaha waxaad dareemaysaa meel ilbaxa inaad joogtid baad dareemaysaa. Bal meelahan kaloo koonfurta Soomaaliya ima duhurkii baa nuq lagaa siinaya. Bal horta ila daawo, waxaan ka ninka kaasaa u baashaalaya. Horta ninkaan ninka nasiib badan ma arag, maama Khadra Qaranna wax ka nasiib xun ma arag. Bal videogan ila daawo. Waa Dhagdheer, muxuu aha, Shariif. Shariif waa reer Mudug, qofkii yaqaan baa yaqaan, TikTok buu caan ka yahay, qofku qabta bas weeye.
Somalilanay, habartan baafka ee bakda ee weyne Qatar Qaran la yidhahdo waa inaad aakhira u xidhaan 100 xabo rasaasa in lagu dhufto wey. Xaaraanta qansiirka dhalaya weeg. Maa maxaa wiilka xunka ku gasho, maxaa ku cunto oo nebiga diinta ku cayda? Qofkii diinta aflagaadiyaanaa nagama dhalan. Khamartan khaniisad gaalada wey, waa in aakhira laga xidhaaniyo. 100 xabo rasaasa in lagu dhufto wey oo dadkao dhan toogtaan. Nacallaa baafkii ku dhalay ku yaal.
Waa baaf baaf dhalay wey oo bak ah.
Bak wey.
Naclad baa bakda isku taal. Xaanta diinta caayisnaya.
Maxaa naga diinta ku geeyey?
Adaa bak aad diin caayisa.
Baaf iyo baaf ku dhalay.
Haddaa maqashid cadowgaa u jab, waa Soomaali u jab. Waad aragtaan Shariifkii iyo kooxdiisi waxay ku dhiiqsanayso. Bal Tooxow waxa uu ku dhiiqsanayo baa igu daran. Tooxow baa horta ugu daranba Soomaalida. Intaynan Salmo u gudbin iyo wixii aan ka dhihi doono, bal ninkii Tooxow ah ila dhegayso.
Il yaroo Majeerteen, alla nasabsana Majeerteen, gabdhihii Majeerteen, alla gabdhuhu Majeerteen nasabsana, walla ninkii helaa nasiib leh. Wiil yaroo suuxsuuxi jiray oo calanka waxa weye gaduudan, marada gaduudan ee Isaaq wataan u suuxsuuxi jiray, qooqaaga qaranka la yidhaahdo oo rajay ah, oo ay habarta waxa weeye kilkila weyna ay dhibaatayday oo ay futada iyo afka isaga daba xirtay oo ay ciishay, ayaa Garowe inta yimid ayuu ooyey. Xaloo dhan buu ooynay. Markaasaa gabdhihii Majeerteen, walaal aamu, xabadkay waxa weeye saa u qabtaa, baalkay geliyaan dhab. Markaas walaalo aamu, annagaa kuu joogna. Ilintay ka yara tirtirayaan, biyey bay u keenayaan. Hablihii Majeerteen, boowe walaala aamu, walaalle cidloo maydid, hablihii Majeerteen baa garabkaaga ah, Ilaahayna garabkaaguu yahay, hablihii Majeerteenna garabkaaga weeye, ma cidloonaysid, boowe boowe, si fiican u jiif. Alla wuxuu nasabsanaa yaa. Hadda ogow, Majeerteen haddaysan Soomaali ku jiri lahayn, see loo noolaa lahaa? Haddiise qabiilka Majeerteen la yidhaahdo uusan Soomaali ku jiri lahayn, sideebaa loo noolaa lahaa? Isaaq waynu aragnay, innagiina waa kana xagga gadaala aynu joogna. Hawiye haddaana waana la arkay dhaqanka yagii. Haye, Majeerteenna waa kuwaalaa. Wareedhe, haddaan Majeerteen jiri lahayn, soo waxaas dhihi lahaa Soomaali ma jirteen? Yaa Soomaali waxaa isku haya ee u gurmanaya ee markay Soomaali leecdo ama qof waxa weye la dhibaateeya ka dhiidhinaya, nimankaas Majeerteen baa laga arkaa.
Cajuusadii gabowday ee raabuqday ee ayayday Xaliimo Gullaafa kufa ahayd ee waxa weeye Qadanqaran la oran jiray baa meeshaan fadhida, ayadoo waxa weeye bab iyo majin markay laqdaba qaad cuntaba oo hareeri ay ku dhufato waa ay daldalmaysaa bag. Haddana waxay bilowday inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay u gafto. Qadanqaran barida qabto, war Qadanqaran barida qabto, war barida qabto, Qadanqaran, war Qadanqaran barida qabto, barida qabto, ayo baryaya garkaadu ku dheganaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gafto. War barida qabto, barida Qadanqaran qabto, balaaya Allah ku ridee. War abaysalugaalida barida qabto, war barida qabto. Haye, caqligeeda waxa weeye waa majin iyo bab ay ku caqli tahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u gaftay. Waa cajuuso gabowday oo raabuqday oo waxa weeye wax ay xeerinayso aanan jirin. Ma in loo gafo ayuu mudan yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Waxaanba ka baqayaaba Hargeysa inuu Ilaahay dhulka la jaro kow. Waxa weeye ayaan dhexdaasana nin baa ka soo baxay nabigu u gafay, imikana Qadanqaran barida, barida Qadanqaran baa ka soo baxday. Yaa wax ay xeereen ma leh. Haddaad Nebi Maxamed jecesha calayhi salaatu wasalaam, walaal, gafka waxa weeye islaanta cajuusada ay nabigeenna u geysata haddaad ka xun tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay. Horta Isaaqow, ma inuu dhulku idinla go'aad rabtaa? Maxaa idinku diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye baalkiisha kuwa u gafayana aad u fiirsanaysaan? Ma waxa weeye sharciga marsiidaan, tallaabo ka qaadaan? Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xumaan ka dheereeyey?
War hadda Ilaah baan idinku dhashay, waxaanu macayba ma Play Store baa laga soo dejiyey? War ummadan laaluush in la iska siiya maahan. Wallahi haddaad u jabtay bas weeye, jaanis hadday kugu helaan. Midda kale, waxay timid social media oo ayaantan reer TikTok iska hurday oo aan wax buuqu ka jirin. Bal kan adugu fiiri bal.
Naayaa niglayso, meel kastaba weyn, cid adiga kuu jilib dhigi karaysaa ma jirto. Goorilay shaqaabad baa tahay, shaglad gabowday baa tahay, shandhalna waad ka weyn tahay, shiciradaadu waa haw, shilintu ay galayso kaariyo uma wadatida makaariyo kolmaalaydi arka baad leedahay. Nig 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 nig, xaaraamiyadii xaaramiyadu dhashay goorila mayuuhi mayuuhi haddaanu kaa shaqaysan.
Hadda kanu caydii dumarka iyo tii ragga balaayo iskugu jinijaan. Waa qof awalba horta anu magaciisa ma aqaan, waa iloobay. TikTok bucaanka iyo hadallo baas buu soo daayaa. Nin iyo naag wuxuu yahay ma garanay, dadku waa bidixidhe iyo wax noocaasay dhahaan. Wuxuu yahay Ilahay baa nago ka soco. Bal gabadhan oo ayadana Salma lagu magacaabo, iyadu magac cusub bayba u bixisay, bal ila dhegeysa iyadana. Warnin ummadaanu dhib badanaa.
Videogan hala iga gaarsiiyo guri guurayo. Anuu guri guurayaan u garanaya. Guri guurayo, dadkii way kaa dhaceen, Salmaana kaa dhicin walaalo. Dadna iskama celin karo, runtana kama aamusi karo. Waxaa tiri wiilkayga been baad ku nooleed. Wiilkaaga waxa weeyaan kan kaleeto oo kan kale guriga ku gumaysanaya, kaas baa wiilkaaga ah. Kan laakiin wuxuu noqday mid aad ku tiri kaale gurigayga imaa, jaceyl baan ku tusayaa, laakiin jaceyl la'aan buu kaala kulmay, cadaadis, xanuun iyo manipulation. Ma aadan korin, ma aadan korin ee waad burburisay. Markaad hadlaysa wiilkii yar hal mar maadan xusin, dhaawiciisa lamaadan damqan. Qofkii aqli laho wax bartayna wuxuu fahmayaa hadalkaaga inuu ahaa difaac, hadalkaaga cudurdaar muusan ahayn. Meeshuu asiga markuu kaaga hadlaya ereyo badan xeerinaya, meeshuu markuu asiga kaaga hadlaya hooya uu ku dhahaya, wuu jareynaya, wuu cabsanaya, insecure buu ahaa, wuxuu moodayay inuu qalad ku jiro. Meesha waxaad usoo fadhiisatay magacaaga inaad nadiifisid, isbadbaadi baad u hadashay, meesan ahayn damqasho. Adigoo qof weyn ah baa waxaad la soo fadhiisatay haddii aan dib weyn u geystay muxuu intaa iila joogay? Haddaba jawaabta anigaa ku siinayo walaalo. Guri guurayo, hadalkayga dhur. Wuxuu filayay inaad isbedelaysid, wuxuu eegayay sariirtaa seexisay, wuxuu eegayay ceeshkan yaroo aabihii wasa miiska usoo dhigtay. Gumaysiba loogama horeyn markaad ceeshka miiska usoo dhigtay. Wuxuu kaa arkayay hooyadiisa uu waayay. Muxuu iila joogay bay leedahay. 50 jeer ee dhali kartaa maskaxdaa kaga istaagtay siilka ayayadaa wase. Wiilashaadaad u adeegsan jirtay, control baad ku haysay, wuu neefsan waaye. Ey yar aad korsanaysid baa ka dhigatay wiilka. Runta wax kuu sheegaa laadahe. Su-aasha iga bedel marka, muxuu iila jooga hadhine waxaad tidhaahdaa tolaayey, tolaayey, magaceygii maa jiitamay. Ila nabsigu waa kan asiga istaajiyey, adigana ku jiiday maanta. Nabsigu waa kan indhaha gaduudan kuu yeelay. Issharax baa kaa soo haray, issharax. Lifekaaga intaa daawanayay waa soconcunayay, waa soconcunayay. Indhahaagu annagana ma eegin walaal, asigaa eeganaysa. Asiga hadallada aad dhehaysa xataa asigaa ku duraysa. Dabciyada hooyooyinka wax gumaysto ay leeyihiin baa kaa dhadhansanay. Marna manipulation baa ku samaynaysa, waxaad leedahay anigoo hooyada hoosaan kuu sameeyey. Marna ilinta, marna kutubkii aad miiska ku tuurtay walaalo, luga bararsan, luga baras, kabihii baa kaa ashahaatay. Musiibo weligeeba kaamaanan helin aniga. Ilaah wejigii musiibanimadaada meeshaa ka dhex eegan jira. Jid lagu qaatana ma lihid, kaa cabsan maayo. Ummadda islaameed faraha ka qaad, carruurtana kaa neefsato. Wiilashaadii baa go'ay oo jabay, iyagoo un ha badbaadso. Kan yari waad burburisay. Soomaali baana hooyo u noqonayse, kuwa adiga dhasha hadda badbaadi. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaali Maxamed ee ilowshaygu waa badan yahay. Lacala haddaa Hargeysa aaday, reer ayiiday soo salaamayo, soo xasuusi.
Fiidiyowge ayaa kugu qosol badnaa dadkan aad soo dhageysatay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee horta ninkan waa looga aara gabadhan. Balaaya alla ku kiciye, quraanjo meel ay saarantu buu ku jafo, ma garatay? Qooqaaga waxaan oran lahaa, warniyow nin ragaa tahay, waa lagu soo koriyey, intaasaa lagu soo la ekeysiyey. Anugu haddaan adiga ahay, wax kastoo laygu sameeyey ma sheegeene, hore baa uga sii bixiyaa, sababtoo reerkan waxaan waa reer xaafadii. Haddii lagugu dhibaateeyo, aad aragti lagu abuse gareeyo, waa la iskaga tagaa. War adduunka way adagtay inaad heshid qof firaash meel kuu dhiga, macnaha gurigiisa meel kamida ku seexiya. Adiguna waxaad sheegtay inaad sanadooyin badan ku nooleed gurigeeda, lagu soo koriyo, dhar lagu gadayo, cunto lagu gadayo, meeshaad seexanayso lagu soo caanbixiyey. Nin Khadar Qaran, wallaahi run ahaantii saaxib abaal bay kugu leedahay. Boorsaa banaanka la iga soo saaray iyo waxyaabahaas wax nin weyn ku kaftaba ma ah. Marka niyow gabadhiina haraggaa lagala baxay oo wakaas waad aragtaan waxa balaayo haysata. Waxaan ka la yidhaahdo adigiina way nasiib xunta horta, wallahi aad bay u nasiib xunta. Marka nin waxaan ku oran lahaa gabadhaas cafis weydiiso, adiguna iska cafi, iscafiya. Waxaan waa iska adduun, sidaa oga laan dheereeyo ogata gurigeedana ku noqon labaad jir baad or shaqayso, halkaa ka bax. Waana Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.